Magaalada Boosaaso waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la kowsatay tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha ayna geysteen qaybo ka mid ah hoggaanka ciidamada booliska Puntland. Tacadiyada ayaa isugu jira xarig maxaabiis la xirtay maxkamad la'aan, iyadoo xabsiga loo taxaabay dhallinyaro ka badan labaataneeyo. Dhallinyaradaasi oo laga wada qabtay magaalada Boosaaso ayaa marnaba maxkamad aan la hor keenin, dembina lagu soo ogin, waxaana bilaa xukun maxkamad lasoo dhaadhiciyey gaal shiraha weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaan dhallinyaradaasi labaataneyada ah waxaa lagu soo xiray amarka taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, waxaana soo xiray ciidamada gaarka ah ee taliyaha. Dhallinyarada qaarkood oo ka gaabsaday in ay hadda waraysi siiyaan Raadiyo Daljir ayaa nala qaybsaday in qaar ka mida dhallinyarada ay ciidamada gaarka ah ee jenaraalku gooni ula baxeen una geysteen jirdal aad u daran, sababayna geerida mid ka mida dhallinyaradaasi. Wiilka dhallinyarada ah ee u geeriyooday jirdilka daran ee ay u geysteen ciidamada gaarka ah ee Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa markiisii hore loo soo xiray tuhun la xidhiira inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysata Puntland. Wiilka oo aan ilaa iyo hadda lagu helin dembi la xaqiijiyey, sidana loo xaqiijiyeyna loo jirdilay si uu u qirto dembigaasi, ayaa isaga oo aan waxba qiran waxa uu ku dhintay xeebta magaalada Boosaaso oo ahayd goobtii lagu jirdilayey. Maxbuuska oo geeriyooday isaga oo la jirdilayo kuna geeriyooday xeebta Boosaaso ayaa magaciisa la odhan jiray Axmed Maxamed Xaaji Aadan Abuukar, kuna dhashay Owdhiigle. Dhimashada maxbuuskan kabacdi ayaa waxaa la ogaaday in dhallinyaro labaataneeye ahi ay maxkamad la'aan ku xidhan yihiin gaal shiraha Boosaaso. Markaasi kabacdina waxaa dhacdooyinka soo farageliyey hay-ad madax bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Puntland. Dhacdooyinka ciidamada gaarka ah ee jenaraalku kuma eka dhacdada kore oo keliya, ee waxaa qaar ka mid ah dhallinyarada la xirtay Raadiyo Daljir la qaybsadeen in xataa maxaabiista maxbuus ka mid ahi gaari uu hanti ka lahaa ay ka qaateen ciidamada jenaraalku, intii uu xirnaana ay si xaraga leh ugula dhex mushaaxi jireen magaalada Garowe. Dhacdadaasoo ayana dhammaystiran kala soco Raadiyo Daljir. Haddaba iyada oo maanka lagu hayo dhacdooyinka ugubka ku ah Puntland ayna ka war hereen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa magaalada Garowe waxaa maalmahan ka socda kulamo lagu garfaynayey sidii awoodaha saraakiisha booliiska loo xadidi lahaa, loona suuliyo awoodda ay maxaabiis aan dembi lagu helin ugu dhaadhiciyaan xabsiyada waaweyn ee Puntland. Raadiyo Daljir oo dabajoogga falkan guracan ee ciidamada ammaanka ee haddana sharciga ka baxsan ayaa waxaan ka waraysanay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ee shanta gobol ee Bari, Nugaal, Karkaar, Hayland iyo Gardafuul, Cawil Axmed Faarax. Guddoomiyaha oo ka gaabsaday in uu ka hadlo kiiska maxbuuska si jirdil ah dil loogu geystay xeebta Boosaaso ama kan hantidiisa laga dhacay, ayaa haddana waxa uu muujiyey sida ay Puntland maanta caado ugu tahay in qof madaxa ihi qofkii uu doono oo xataa aan waxba ka galabsan oo aan maxkamad la marin uu xabsiga ugu haysan karo.